Bilahi, waxaan aqaanay saaxiib ninkaas muddo aad u dheer. Waagaan yaraa xitaa banooniga asaa igey jiray, laakiin ma xasuusin ninkaasoo Soomaaliya aaday iyo ha sida 10-ka sano loo yaqaanaan rabaa inaan ogaado. Marka habaaraan joogaa, su-aashaas in laiga jawaabaan rabaa, 'cause wallahi ninkaas miya nin Soomaaliya aada ma ahan saaxiib. Anu waxaan aqaanay muddo dheeraan aqaanay, waxaan aqaanay adigu ugu dhadhawaad si fiican aan u aqaanay, walaalihiisaan xitaa iskuloodnahay. Emayo waxay tiri 10 sanaan aqaanay. Yaxya Cali Jarana 98 kii soo galay, sorry, 2008 kii soo galay. Shaahan isla cabi jirna wallah. Ha, waa deganaa jira, si fiican aan u aqaana aniga ninka. Waxaan u aqaana saan isku aqaanaan u aqaanaa. Maya, anigu mike waa ku siina. Horta sheekadana sheeka naaga u dhexeysa waaya, mugtaa laba naag sheekay u dhexeysa waaya, laakiin ninka aad sheegaysid Yaxya Cali Jaran haddaad taqaanid, ama ninkan waa badan aan naqaan. Ha ka dhexbaxee royal family. Siraadikaya saaxiibay, adigu su-aasha adigu kuu taalo oo rabaa inaan ku weydiiyo oon hadda ku weydiinin waxaa waaye, saaxiibay, adiguna saaxiib bahalka waa masaafursaaan maqla, tareenaad saartaa, diyaaradaad saartaa, doonaad saartaa, wallah adigu filimkeeda uma tegin saaxiibay. Sheekadan in aan hadhow tola soo galo waayo.
War adii maaga iska sii daayde, maxaa maaga kugu dhajiye? Siraadikay iyo Bulac waa isku dhex jirtay inaan u malaynaa. Haddii caawa aan inta caddeeyo kaamirada aan saarinay gacmahayga naafe ahayn oo lixdeeda lixaad Ilaahay ii dhamaystiray, hadalkeeda inuu been yahay ma cad yahay mase ma caddo? Hadalkayga ma cad yahay mase ma caddo? Hadalka ay sheegaysa dhan been ma noqonayo mase ma noqonayo? Yah, okay, kaamirada waan daarayaa, waan ku aadinayaa labadeeda gacmood, saasaa u dhaqaajinaa, weliba far iskeli tay tiraa dhaqaajiyaan dhaqaajinaa. Siraadiiki, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan been ku sheegay, miday dhahda dhaqaaji aan dhaqaajinaa, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay inay beenley noqonayso oo luuqa waxyaabaha lagu soo qoraayo ay iska dhaaftaa kasi fiicnaa lahayd. Waa istaagaa kaamiradan daaraa, waa istaagaa nalkaan daaraa, kaamiradan daaraa, maxaa la dhahaa, indhaha soo xiranaya. One minute, meegan adigaa ku leh.
Waa sax, waa qolka topic wuxuu ka bilaabma waay. Gabdhaha Daaroodka indhaha ma xirtaan, war indhaha xirta. Hawiyaha caqliga inu ku dhaamaa intaas waa qofka hadduu indhaha xirto meel loogu hagaago male, camera hadduu daaro iyo wax kastuu sameeyo. Xirta, Al-Shabaab noqda. Dooqa waa cajiib. Hadda fikraddaas baro, baro fikraddaas. Siraad, adiga ruuxaaga baro, Al-Shabaab noqo. Marka aad camera shitaysa meel lagugu xisaabo male. Markaas mula-aalay markaa kaamirada shidid, siraadaan wacaa ani si ay iyadaa curyaannimada kugu tilmaamtay. Marka inta aad ka shidaysid hadda anigu ma wacaayo. Marka hadda nalkii waa shidaan u malaynayaa. Kolley gabasaar waxna waa ku yaalla, horaad indhihii ka doobatay adigoo shiikheena u eg. Marka kuwo badan baa qolka isku soo guray, maxay tahay? Iljaax maxaa tiri? Istaag markaa isku aadisid. Iljaax, adii istaagno adigoo keligaa gurigaaga iska dhex jooga. Hadda waxaan kugu xukunna beenna ha noo sheegayaa, kuuma jeedna adiga, beenna ha noo sheegin. Adigoo keligaa gurigaaga iska dhex fadhiya, sida Ilaahay kugu ogyahay, runtana noo sheeg inaa istaagtay. Istaag, ha istaag. Haddaa istaagtay waa istaagay dha, runta soo qor adi bas, kaamira ha shidin adi, istaag bas, gurigaaga inaad dhex istaagta le noo sheeg. Muna aaday kaamirada yeeshatay. Sidaad waa kanaa gabadhii. Marka sidaad gabadhaas haddii labadeeda gacmood iyo waxeedu ay isqabaan oo curyaan noqon weyso, ceebooda. Alaabii carbahay soo xiratay, wallahi labis khataray soo qaaday. Xitaa lambar kaloo qaldan wacaaya, siraadaa raba inaa waca lambar iska xiran horeyga lahaydaa waca.
Sidaan kaamirada kule.
Kaamirada furo. Wallahi billah, alaab labis Dubay khatar, Abusharaaf alaabta.
Shalax shalax gabdhaha ay ka siiyaanoo fagaagac fagac ka daba yidhaahda ay gabadha
Anigu gacmaha rabay maxay tahay adigo funaanad joogaan sida ilaa garbaha rabnaa arag.
Dharka dhan siib maa leedahay oo micnaha xabaddu ma adig gacmaha ka hadasha iyo faraha mase xaggee waa meesha ay la'dahay oo gabadha ku haystay?
Gabadhan ilamaa garabka agtiisa gacmaha inay tustaan rabnaa. Anigu gacanta waxaan u aqaana ka bilow garabka ilaa biyaha faraha.
Gacanta intaasaa u taqaanaa, dacawray noqon kartaa intaasi.
Kaamirada xogaa mugdi waxba uma jeedo.
Walaal, suurtagal ma tahay in gacanta ilaa garabka la arko wataasaa?
Maxaad u jeedaa mulac hadda waa mugdi xabad ma arkay.
Gacan caadiyaan u jeedaa anigu ahaanteed, faraantina ay wadato.
Gacan madow oo gabadh hawiyaa u jeeda anigu lafteeda nabarada iyo wixii meelihii xabadda laga qalqalay midna ma aragno anagu.
Hadde adigu xitaa bahashii dhinac kale qabiil u baasta, hanala yaabin hadday gabadha xataa madowda Hawiye madowga iskaga dhasha, dhib male.
Waa ur buuga waxa iskacaya ma aha Afrikaanka dhan baa isku
Laakiin anigu xataa waa madoobahay, gabadhaas waxay qabta male,
mulac anigu waxaan u sheegay mala xabad madow soo aadisay gabadhan gacmaha
alxamdulilah. Waa naf yar tahay, naasi waaweyn xataa waa leeda, waaba saxi sida u naf yar tahay iyo se u naas weyn tahay, se u naas weyn tahay markaa Ya.
gacanta xabad mayse oo sii kale aw. Gacanta maxay tahay hadda? Maxaa aragtay? Gacmaha ma arkin maxay tahay?
Labadeeda gacmood kolley aniga wax dhaawaca kama arko. Dhaxanyay ku dila adeer, dharkaaga iska xiro.
Anigu xabad uma jeedo naagtan waxaa lagu tusay anigu hadda waa isoo hakaami daran gacmaha ku aadi waan ku tusaya gacmaha ilaa maa iyo garbaha meesha ka bilowda cawro uma arkin gacmaha naagta kuma rimo.
Wallaahi gabadhu kolley Sheekh Daahir Aweesa adeer u ah, hadde dadkii diintii keenay baa adeer u ah, waad og tahay. Waxaas waxaan u aragnaa annaga in hadduu Rabbi kuu idmo aakhiro la isqabsanayo.
Waayo waa ka dareemaya, laakiin aniga ninkii ii horreeyay wuxuu yiri gabadhan gacan bay dhaawac ka tahay.
Gabar kalaa kaamira shiday, Al-Shabaab ay u egtahay, soo ma jeedid? Hawiye dhanaa iska madow.
Meelo badan bay ka qalqaadan gacanta dhaawac ka soo gaaray dhibaato xabay kaga dhacday.
Irjaa xataa madow keliya waaye, madowga kaamiradeeda xataa dhanaa la arki lahay, waa iska Al-Shabaab.
Dadkan kulli shariifkoodana uma aqaana waxaan ka sheego.
Ya.
Dadkan kulli shariifkoodana waxaan ka sheego ma aqaan kowda. Ilaahay amarkiisa ku dhacay laakiin.